Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somnext Official. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si markasta ay kuusoo gaaraan muuqaalada aan soo dhigno bartan YouTube-ka. Maanta barnaamijka waxaa kusoo qaadanaynaa laba filim oo waaweyn, kuwaasoo kale ah KGF Chapter 2 iyo filimka kale oo lagu magacaabo Triple R. Saaxiibo badan oo dhanka Telegramka ayaa filimaantan iga soo weydiiyey waxyaabaha ku saabsan iyo xilliga ay soo bixi doonaan labada filim. Haddii aan ku hormarno filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2, filimkan waxaa hogaamiyey ka ah superstarka lagu magacaabo Yash, halka ay tirisho koowaad ka tahay xidigta lagu magacaabo Srinidhi Shetty, halka ay doorar supporting ama caawiyaal ay ku matalayaan Sanjay Dutt oo filimka laadar awood badan ku matalayo iyo Raveena Tandon oo filimkan door muhiim ah ka qaadanaysa. Filimkan waa filim aad u xiiso badan. Sida ogsoonahay, filimkan qaybtiisa hore waxay dhigtay wacdaro inaba caadi ahayn, halkaas oo filimkaas uu ku helay magac aada u weyn. Qaybtiisa koowaad waxaa la daawaday sanadii 2018-kii. Filimkan qorshuhu wuxuu yahay qaybtiisa labaad in la daawado 14-ka Abriil 2022-ka. Sidoo kale filimkan qorshuhu wuxuu yahay in tiyaatarada la saaro ee 14-ka Abriil, inuu tiyaatarada sii saarnaan doono 2 bil kabacdi. Markaas waxaa laga yaabaa in lagu soo turjumo afkeena Soomaaliga. Markaas waxaa soo dhigi doonaa groupka Telegramka ku leenahay ee Somnext. Haddii aan kusii socono barnaamijkeena, fadlan waxaa soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Triple R. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah NTR iyo saaxiibkiisa Ram Charan, halka ay doorar caawinaama ama supporting ay ku matalayaan Ajay Devgn iyo Alia Bhatt. Filimkan waa filimka labaad ee loogu sugitaanka badan yahay dhankaas iyo koonfur Hindiya. Sidoo kalena waa filimka saddexaad ee laga daawan doono Hindiya idil ama Pan India Movies filmaanta loo yaqaan. Filimkan shaqadiisu waxay socotay muddo 4 sano ah, isagoo shaqadiisu soo bilaabatay sanadii 2018-kii. Sidoo kale hadda mashruucan waxaa la daawanayaa 25-ka Maaj 2022-ka. Filimkan tiyaatarada wuxuu saarnaan doonaa muddo 3 bilood ama 2 bilood iyo bar ah. Markaas waxaa laga yaabaa filimkan in lagu soo turjumo afkeena Soomaaliga, ayna soo dhigi doonaan shabakadaha kala duwan ee aflaamta soo turjuma dalkeena Soomaaliya, sida Fanproj, Astaan ama Asal 24. Asxaabta, filimkan waxaa director ka ah SS Rajamouli, kaasoo ku caanbaxay sameynta labada qeyb ee Bahubali Conclusion iyo Bahubali The Beginning, kuwaasoo aada ugu guuleystay dhankaas iyo Hindiya. Filimkan waxaa la filayaa inuu maro wadadii uu gaaray guushii Bahubali. Asxaabta, haddii aad muuqaalka ka heshay, like noo saar, sidoo kalena muuqaalka sii share gareeya si markaas uu u gaaro saaxiibo badan. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.